Salaamu calaykum. Soo dhawaada jaalayaal. Inaad wanaagsantihiin baan rajeynaya. Waa maanta iyo mar kale iyo isla dhiganaheennii Weynaanana Aabe, oo aynu halka hore kasii ambaqaadi doono qormooyin kale qurux badan aynu kasoo qaadan doono. Qormada koowaad waa qormo ka hadlaysa caanimada iyo faa'iidadeeda iyo faa'iido daradeeda iyo waxyaabo fara badan oo caanimada ku hoos lifaaqan. Haddaynu bilowno, waad weynaan doontaa aabe, waxaanaad ogaan doontaa in shakhsiyada caalamka islaamka ugu caansan ay ka mid yihiin Fircoon iyo Haamaan, Qaaruun iyo Qaabiil, Abujahal iyo Abulahab, Musaylama iyo kuwa lamida. Laakiin caanimadooda muhiim ma aha ee waxay caanka ku yihiin ayaa muhiima. Sidoo kale Cumar ibnu Khadaab, Khaalid ibnu Waliid, Xamse iyo Bilaal iyo Suhayb Aruumi waa caan. Waxay caanka ku yihiin waynu naqaanaa. Caanimadu aabe waa in magacaaga ama muuqaaga ay dad badani bartaan, laakiin waxaa jihaynaya waa nuxurka ka dambeeya barashadaas. Ma waxsan ayaad ku caanbaxday mise wax baas? Aabe, xaaladda u gaajaysnaanta caanimada ah ee baahday waa in nolosha caadiga ah marka uu qofku iska waayo uu iska raadiyo nolosha dhijitaalka ah. Tirada dadka ku taxmayaana u buuxisa booskii noloshiisa iyo xidhiidhada mahuraanka ay u lahaayeen. Badiba dadkaas baraha bulshada caanka ka ah haddii aad si toosa ula kulantidna waxaad arkaysaa wejigaas dadka badani ay yaqaanaan, wax sii dhaafsiisan inaana jirin. Aabe, haddii dadka bulshada caanka u ah aad saartid miisaanka waxtarka ummadeed, waxqabadka ugu weyn ay bulshada kusoo kordhiyaan waa waqti lumis, oo dadku marka ay doonayaan inay waqtigooda dilaan qofka siiya sababihii ay u dili lahaayeen ama ku dili lahaayeen, soo agtooda waxqabad kama noqonayso. Dadkaas caanka ah badigoodu iyaga ayaa madhan, cid kalena weelkooda ma buuxinayaan. Waa kii abwaankii lahaa: waa dunida akhyaartii goodoo aaran soo hadhaye, waa duni ninkii aaday iyo oday ku liitaaye. Aabe, caanimada jaadkaas ah waxaa ku lamaan in qofkaas akoonka aakhiraadna waxba ugu jirin, maadaama uu wax walba u sameynayo inuu taageerayaal badan ku helo, kuwa uu hayana u raaligeliyo, ama kamaradu ay u tahay isaga miisaanka aakhiro oo kasbashada ashar ah dad badan oo ku xidhan uu ficiladiisa u sameynayo. Waa magacaanay sumcadi ku lamaanayn, camal ashar ka aradan iyo muuq haybad ka madhan. Aabe, caanimada gobi ee gaajada loo qabo waxa ku lamaan istusnimo iyo iska dhaadhicin badan, waana mid ka mid ah arrimaha koonka aakhiraad ee qofka galaafsa, maadaama aan Ilaahay dartii sida loo sameynayn. Aabe, qof kasta oo qab iyo isla weyni wax isbidis ah muujista, Ilaahay dhulka ayuu dhigaa. Qof kasta oo isduldhigana Ilaahay kor ayuu u qaadaa. Aabe, dhibku ma aha caanimada lafteeda ee waa niyadda ka dambaysa iyo nuxurka ay xambaarsan tahay. Haddii niyadda ay Ilaahay dartii noqoto, nuxurkuna uu dhaxal ummadda u hadhaya noqdo, intaas horeba ladigeeda ayay noqonaysaa. Waana ta ina u oomanahay. Aabe, haddii maalin uun caanimo ay niyadaada gasho, noqo qof samada ka caan ah oo ku maamuusan, walow yaanay dad badaniba ku aqoonin, ama noqo qof samada iyo aradkaba caanka ah, milge iyo miiqaamna ku leh. Haddii labadaas mid uu noqon weydo, caanimadu cad kaa maqan ha ahaato. Aabe, qof kasta oo caanimo soo maray mar ayuu ku fakeray inuu u roonaan lahayd inuu qof dabiici ah iska ahaan lahaa oo intan oo dad ay aanay barteen. Waa mid ka mid ah jugaha ugu horreeya ee caanimadu ay qofka saloosho ku dhufato. Aabe, adigoo aan caanba ahayn ayaa erey kastoo afkaaga kasoo fula, ficil kastoo aad samayso, aaminaad kastoo qalbigaaga gasha lagaa xisaabinaya. Bal ka war intaasba adigoo boqolaal kun u sii gudbinaya, haddii wax khaldan ama sahwi kaa dhacay yihiin, dembigaaga intee ayuu leekaanayaa? Aabe, aakhiro Ilaahay dembigaaga gaarka ah kaa xisaabiyo ee dembi cid kale yaan lagaa xisaabin. Ogow aabe, inta raadinaysa ceebahaaga ayaa ka badanaysa inta raadinaysa wanaagyadaada. Markasta oo aad dad badan ku bartaana, raadintaas way la badanaysaa ee xabsi aanu Ilaahay ku gelin, caanimadu yaanay kugu xidhin. Ogow aabe, in ficiladaadu ay noqonayaan oday ka sheekee, in wiilkaaga lagu maamuusi doono ama lagu caayi doono. Ubadkaaga ha badin qoomameeyaan inay adiga yihiin, macnaha inaad adigu dhashay. Waa kii abwaankii lahaa: haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dherigu xaaraane, dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye, nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajada dowrataa abide. Haddiiba ay dhacdo oo aad maalin uun caan ku noqoto qoraanimo, noqo Leo Tolstoy, Najiib Alkalyaani, Adham Sharqaawi iyo inta wanaagga mooyaane wax kale aynaan ka arag. Geeridoodii muddooyinkii kadibna aynu weli hadal hayno. Haddii aad abwaan noqotona, noqo Hadraawi, Cabdiqays, Dhoodaan iyo ragga ilaa hadda aynu ku dhaadanno. Haddii aad siyaasi noqotona, noqo Cumar ibnu Khadaab, Saleebaan Alqaanuuni, Maxamed Alfaatix, Sultaan Cabdixamiidkii labaad iyo Axmed Gurey. Aabe, camaladaadu yaanay adduunkana sida xumbada daadxoorta ah uga gudhin, aakhirana aanay cadaab kugu waarinin. Aabe, haddii aad maalin uun caan noqoto, noqo shamac inta kale jidka u ifiya, isaguna gubta, oo ha noqon dabaysha shamaca ka bakhtiinaysa, raadka ay tilmaansanayaana ka baabi'inaysa, jidkana ka weecinaysa. Aabe.
Caannimadu yaanay noqon higsigaaga ee ha noqoto hilin aad higsiyo maamuusan u marto. Aabe, inaanay wanaagyadaadu muuqanayni yaanay ku dhibin. Wanaagga dadka dartood uma aadan samayn ee Ilaahay dartii ayaad u samaysay. Ilaahayna isaga ayaa kuu ballan qaaday in wanaagga wanaag uun ku gudayo, wax isaga ka qarsoonina ma jiraane. Aabe, dadka maamuusan ee in badan oo nolosheenna ah inay gacan ka geysteen aynu ku mahadino, badigooda dhimashadoodii kadib ayay caan noqdeen. Intii ay noolaayeenna badanka waaba la dhibi jiray oo tooda meel kula baxsadaan ayay la'aayeen. Aabe, maalinka aad ku fikirto wax kasta oo aad dadka kaga yara duwan tahayba inaad soo bandhigto, iswaagaaga ayaa halkaas ka bilaabmaya. Intaas oo dhan kadib, aabe, yaan lagaa xisaabin caannimada cid kale oo aad gacan ka geysatay. Walow dadka yaqaanaa inay bataan ha ahaatee, haddii aanay akoonkaaga aakhiraad kobcinayn, ha weynaanin aabe. Qormada labaad. Waad weynaan doontaa aabe, waxaanad ogaan doontaa marka aad muraayad is hortaagto in waxa ay ku tusaysaa uu adiga uun yahay. Wixii kaa khaldan iyo wixii kuu saxan ayay kuu muujisaa. Kolkaas ayaa wixii kaa khaldanna iska hagaajisaa, wixii kuu saxanna ku qanacdaa. Muraayaddaas shaqadeedu waa intaas uun. Wixii ficil ah ee is araggaas ka dhalanaya waa hawl adiga kuu taalla. Buugga Caalamka Sofiya ayaa odhanaya akhriska oo qura ayaa qofka siiya nololo badan, maadaama uu noloshiisa macno qoto dheer u sameynayo, walow yaanu tirada cimrigiisa dheerayninbe. Aabe, akhrisku waa tabta muraayaddaas. Wuxuu ku siinayaa xogo iyo fahan. Hawshiisii wuu gutay markaa. Si aad macluumaadkaas ula falgalayso, wixii kaa khaldanaa ee kuu fahansiiyey aad isaga beddelayso, wixii kuu saxnaa aad ugu sii fara adeegayso, waa adiga shaqadaada. Aabe, inaad wax u akhrido kaliya in aad wax akhriday uun, ama buug hadal hayn badan lahaa adiguna aad akhriday. Ilaan wixii khayrkaa qabo qosolkaa ku dhane waa waqti kaa lumay iyo dadaal midho dhal la'aan ah oo aad hurtay. Aabe, akhrisku, aabe, waa inaad la noolaato qarniyadii tegay si aad u fahanto macnaha dhabta ah ee nolosha aad iminka haysato, quruumaha soo socda sida ay noqonayaanna aad saadaaliso, kadibna aad si dhab ah u dhaado nimcooyinka Ilaahiga ee uu isku ammaanay weynaaye, si kastoo aynu u tirinaba inaynaan tira koobaynin. Aabe, dadku waa sul eeg iyo soof eeg. Waa qof adduun araggiisu uu ku eegayay inta daaradooda lagaga sheekeeyo, inta deegaankooda laga aaminsan yahay, iyo sida cidaha ku xeeran ay u fekeraan, iyo qof adduunka u furan oo bulshadiisa iyo ummadaha kaleba hafahankooda iyo adduun araggooda iyo waayo aragnimadoodaba la wadaaga, kadibna dadkiisu waxay ku saxan yihiin kula dhaqma, waxay ku khaldan yihiinna kaga duwanaada. Aabe, akhrisku mar walba wuxuu ku dhex geynayaa ama kaa dhex saarayaa daaraddiina oo adduunka kale ayuu ku dhex geynayaa. Kolkaas ayaad fahmaysaa inaadan landheero u ahayn sida tolkaa ay sheegtaan, inaydan geesiyo u ahayn sida qabiilkiinu ay ku faanaan, inaydan ummadaha ka wada sharaf badnayn sida ay bulshadu isku qanciso, iyo inaad tihiin ummad ummadaha kale la halmaasha oo ceebaheeda iyo wanaagyadeedaba leh. Waxaa kaa baxaya wax badan oo male awaal aad isku qancisay ah, nolosha dhabta ahna waad la noolaanaysaa aabe. Caqliyadaada shakhsiyadeed iyo caqliyadaada bulsheed way kobcaysaa. Markaasaad in badan waaxaha nolosha ah dhabaha ku habboon ee loo maro jaanta la helaysaa. Aabe, waxaad fahmaysaa caado la gooyaa inaanay cadho Alle lahayn. Bulshadaada in gar iyo gardarraba aad la aragti iyo odhaah noqotaana aanay maamuus ahayn. Aabe, mararka qaar dhadhanka aad ka helayso inaad fahanto fikrad aad labaatameeyo sano si khaldan u sidatay ayaa kun jeer ka macaan ka aad ka helayso markastoo aad ku dhaqanto. Aabe, akhrisku wuxuu kaa badbaadinayaa qoomamo aad 60 jirkaaga adiga oo fekeraya shanta dhabanka saarto oo aad ku celceliso. Haddii aan sidaa moodayo, haddii aan sidaa u fahansanaan lahaa, haddii aan goor hore ogaan lahaa. Aabe, mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee aadamuhu uu gabowga uga cawdaa si joogto ah u hortaagnaanayaan khaladyadii uu 20 jirka kusoo galay, qoomamo iyo ciil na ay badayaan sababta ay waayeelkooda talada soconaysa u yihiin. Waa inay isku dayaan inay naga badbaadiyaan qoomamadaas markay arkaan inagoo hayna dhabbihii 20 jirkooda ay mareen. Laakiin inta aynu dhalinta nahay ma fahmi karno xanuunka ay qoomamadaasi leedahay iyo xitaa khaladyada noocaasa inaynu galayno midna. Aabe, akhrisku waa ka hortag dhibaatooyin aadan weli qadhaadhkooda dhadhamin kaa horjoogsanaya, waana daawo mushkilada aadan la weynaanin oo heer wax laga qaban karo aan dhaafin kaa dabiibaya. Aabe, haddii la yidhi waxa aad tahay had walba waxa aad cunto, waxaan ku leeyahay shakhsiyadaaduna waxay noqonaysaa hadba waxaad akhrido ama aad daawato. Ee wax walba akhriyin, wax kastana xog ka hay. Aabe, akhrisku waa dawada ugu mudan ee aadamuhu ay helaan, waana sababtuu Ilaahay waxyigiisa ugu bilaabay akhri ama iqra. Aabe, maalin walba dib u dhalo, war iyo wax la cuno ayaa lagu nool yahaye, gabalna yaanu kaa dhicin adigoo aan xog kugu cusub helin. Waddada ugu habboon ee aad u maraysaana waa akhris. Aabe, qoraaga buugga Cuqdadahaaga Nafsiga Ahi waa Xabsigaaga Abadiga Ah ayaa intan ku odhanaya akhristayaasha: Waxaa jira waxa la yidhaahdo cuqdada aqoon-yahanka. Waa qof aad wax u akhriyay, laakiin ujeedkiisu uu yahay inuu helo aqoon aanu waaqica ku dhererinayn, tijaabo shakhsi ahna aanu ku samaynaynin. Markaasuu noqonayaa sida shimbirka baabaqaaga, ku celceliya ereyo aanu fahmayn saamaynta ay ku leeyihiin waaqica. Wuxuu jecel yahay in loogu yeedho aqoon-yahan, xog ogaal, oo aqoonsigiisa shakhsiga ah ay ka qayb noqoto, inuu mutaystana uu isu arkayo. Balse marka aad waaqica u eegto, waxaad arkaysaa in gebi ahaanba kala taganan yihiin waxa uu akhriyayo, noloshiisa soo jireenka ahaydna uu sidii ugu nool yahay. Micnaha weli inaanay noloshiisa waxba iska bedelin oo isla sidiisii hore u dhaqmayo. Maahmaah Ruushina waxay ahayd: Ilaahu naga nabadgeli nin hal buug akhriyay. Ha noqon aabbe noocaas akhrista ah ee had iyo jeer xogaha aad hesho waaqica ku miisaan. Ha noqon dameerkii buugaagta siday ee culayskooda uun ku rarnaa. Qoraa Ruush ah ayaa laga hayay: joogtee akhriska buugta, laakiin ha ilaawin in buugtu ay buug uun yihiin, ka fekerka xogtuna ay adiga shaqadaada tahay. Markaad u baahato caalamka kugu xeeran inaad ka baxsato, akhriska kaga baxso. Waa gabaad aadan ku hungoobaynin. Ha weynaanin aabe.